Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar haatan naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin Jawaari oo ka mid ah mas-uuliyiintii ugu sarsareysay dowladii hore ee kacaanka iyo kuwii dambe ee intii uu jiray dalka burburka xilal kala duwan kasoo qabtay dalka Soomaaliya ayaa siro badan fashiliyay, taasi oo ku qotonta rabitaanka dalka Itoobiya ay ku doonayso inay gebi ahaanba ku qabsato waqooyiga dalka Soomaaliya. Kacdoon xalay ay bilaabeen qowmiyadda Oromada iyo waxgaradkeedu ayay xalay kusoo bandhigeen arrin qiiro leh oo dadka Soomaaliyeed ay aada uga qiiroodeen, taasi oo ah inay baraha bulshada TikTok iyo weliba meel kaste ay kusoo daabacayeen Soomaaliya 1977-dii ayaanu dagaalkii Ogaden waa kaga adkaanay, maantana wixii la odhan jiray waqooyiga dalka Soomaaliya waa Somaliland ayaanu gacanta ku dhignay. Arrintan ayay aada ugu doodayeen dadka inta badan ka faallooda xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya oo u muuqatay inay guul weyn ka gaadhay gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Kacdoon iyo jabhado looga dhawaaqi doono dalka Soomaaliya, taasi oo lagu xoreynayo rabitaanka ay ku doonayaan damaca ana dhahday guraacan ee ay ku doonayso dalkaasi Itoobiya. Ciidamo la sheegayo inay ka ruqaansadeen bariga Hararge oo u ruqaansaday dhanka iyo Zaylac ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Waxaana ciidamada ka mid ah baa layidhi qaybo ka mid ah ciidamadii Liyu Booliska ee dhowaan la kala diray, kuwaasi oo turjumaan ahaan iyo deegaan ahaanba u raacaya ciidamada Itoobiya waqooyiga dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaana barnaamijka ila falanqeyn doona alaaba ka faallooda dalka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya saaxiibka Shido, asagu inta badan indhaha ku hayay waxyaabihii ugu dambeeyay kasoo kordha xiisada ka dhex taagan dalka Itoobiya oo gardarro ku socda iyo weliba dalkaasi Soomaaliya. Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Maxay kula muuqataa? Jawaari waa uu hadlay, wax badan buuna daaha ka qaaday, laakiin dowladda Xasan Sheekh kulley waxyaabaha ay ku dhaliilantahay ma uusan dee dabcan ma uusan soo bandhigin intaan anigu ka arkahayay. Marka maxaad u aragtaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Fargodow. Jawaari ama xildhibaankii hore ama guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, muddooyinka ugu dambeeyna ee siyaasadaba ilaa dowladda Maxamed Siyaad Barre ilaa burburkiiba kamid ahaa ragga jaangoya siyaasadda Soomaaliya, ayaa qayladhaan afka furtay, isagoo sidoo kale siro aada u ballaadhan fashiliyey. Ilaa Jawaari wuxuu kamid ahaa guddoomiyaashii baarlamaanka Soomaaliya ama dadkii ilaa waqtigii dib loo yegleelay dowladnimada Soomaaliya kasoo shaqeynayay diblomaasiyadda iyo Itoobiya rabitaankeedana waxyaabo badan ka ogaa, ilaa waqtigii ay Itoobiya soo gashay Soomaaliyana, waqtigii Tigrayga ee dagaalkii xooggan maxaakiimtana goobjoog u ahaa, saraakiisha Itoobiyana iyo siyaasiyiintoodana markasta ee raggii Soomaaliya wax laga weydiin jiray, kulamada la yeelan jiray ee rabitaankooda ay usoo bandhigan jireen kamid ah, ayaa siro waaweyn fakiyey. Waxa uu ka hadlay heshiiska dhex maray Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, isagoo sheegay Itoobiya in ay iyagu ay in badan ka diideen, iyagoo intan kasii tabaryar oo wax dowladda aan jirin oo dowladdu xataa ay ku shaqaysay buu yidhi, airportka ay ku shaqayso magaalada Muqdishona ayna gacan ku haynin, ayay Itoobiya markasta nagu daysay buu inay naga saxiixdo waxyaabo waaweyn, iyadoo ka faa'iidaysanaysa burburka dalka iyo maaragtay awood darrida Soomaalida. Laakiin taasi waqtigaasi uma suurtagelin, sababtoo annaga la nimaanay buu yidhi wax aan marnaba aan u naxariisanaynin Itoobiyaanka ama hunguri aan gelinayn. Laakiin barnaamijka uu Muuse ku dhaqaaqay ayuu si weyn ugu dheeraaday, uu ku sheegay inuu yahay dembi qaran oo mustaqbalka hadduuba Muuse cimrigiisu sii jiro aan Soomaali ayna ka fursan doonin inay ninkaasi iyo cid kasta oo barnaamijkaasi garab ka siisay. Ilaahu dowladda Soomaaliya Allah kana kulle horta uu soo bixi doona xogta inay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tuhun badan ay ka qabaan diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliya, ay tuhun weyn ka qabaan inuu qayb libaaxna ka qaatay ama qayb uu ka ahaa oo heshiiskan uu rabay asagu in uu Itoobiya uu kala heshiiyo, laakiin Muuse uu ka gacan adagay inuu sawirka Xasan la soo galo, uu asagu uu gundhig u noqdo saxiixa, oo asagu uu noqdo ninka Itoobiya la heshiiya ama Itoobiya ay wax la gashay. Xasanna xanaaqi uu halkaa ka xanaaqay uu rabay inuu asaga loo soo maro, uu kadib qayla dhaantan iyo orodkan uu bilaabay ayaa waxa uu ku sheegay in cid kasta sharciga la horkeeni doono. Inkastoo hadda yiri Muuse dowladda Soomaaliya waa dowlad hadda la aqoonsan yahay, aan cunaqabatayn hub aan saarayn, dhaqaale aan saarayn, waxyaabo badan oo ay ku dagaalgeli karta ayaa jira buu yiri, oo dowladda Soomaaliya ay guulo weyn ku gaari karto. Oo wuxuu yidhi maamulkan Muuse lagu caburin karo. Maamulka Muuse horta haddii Itoobiya la dhahaa lala dagaalamo oo jamhado lagu kiciyo oo xuduudka la xidho oo xuduudka ay goob colaadeed noqoto, ganacsi waxba mari karin ay noqoto, goob lama galaan ay hadday noqoto, maamulka Muusena waxaaba laga go'doominba maraakiibta iyo waxaa laga go'doomin iyo diyaaradaha laga go'doomin.
Muusena markii hore lacag baa lagu dabawaday oo sasab dowladda Soomaaliya si usoo noqdayeen, laakiin hadda laga bilaabo wejiga ayaa loo bedelanaya. Markay bahashu is cunto ee Hargeysa gaajada iyo macaluushu ay dadku ay gacmahooda oola tagaan, waxaa dowlad ku sheegaana Muuse sharciga ayaa la horkeeni buu yidhi. Dowladda Soomaaliya wejiga kale u furan waxaa waaye inay dalka difaacdo, ay farageliso waqooyiga Soomaaliya. Waaba waqooyiga Soomaaliya nimankii reer Laascaanood iyo waxay isku dhigeen oo hadda awood badan oo wax difaacaysa waqooyiga hadda kama soo muuqato. Dowladda Soomaaliya awood waxay u leedahay buu yidhi, iyadoo saaxiibadeeda kaashanaysa, inay si toosa Muuse u abaarto, iyadoo sharci sarreynta sharciga waxa loogu magac daray iyadoo isticmaalaysa buu yidhi. Marka ninkan wuxuu ka hadlay guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya in ay Itoobiya weligeedba barnaamijka rabtay, ayna kala shaqaynayeen dad Soomaaliyeed oo maaragtay Soomaalinimada afka Soomaaliya ka, laakiin deyrka iyo wadnahaba Etoobiyanimadu ay buuxu dhaafisay buu yidhi, oy dhuunta u joogtay buu yidhi, oon marnana ka danqanayn Soomaalinimo, oon daljacayl ku jirin, wadaniyiin aan hayn dhabtooda. Haddii dib loo raacana wuxuu yidhi dadkii ah ilaa waqtigii dowladda Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariiste, uu dadkii maaragtay qaxootiyada ahaa, dadkii maaragtay Soomaali abowga lasoo xareynayay, dadkii ilmihii meelaha agoonta ahaa, dadkii oo markii qaxi dhacay la kala burburay iyo rag kasii horreeyey oo markoodii hore dowladda Soomaaliya ay jamaahad ahaan intay u qaramaysay kadibna Soomaaliya iska noqdo muddo dheer jaamacadaha dalka baranayay. Dee malisba waan ogeynoo wuxuu ka baxay Muqdisho, jaamacadaha ugu sarreeyuu ka baxay. Soomaaligana sidaa u taqaano u yaqaanay, nin Tigray uuna ahaa, luuqad kastuu ku Axmaarigana uu ku hadlayay, Tigraygana uu ku hadlayay, af Soomaaligana uu ku hadlayay. Rag marka Soomaaliya dadka ku dhex milmay baa jiray. Marka wuxuu yidhi dowladda Xasan Sheekh sharciyadda ay hadda haysato dowladdii Farmaajona mayna haysanin, dowladdii ka horreeyay ee burburkii dib dhashayna mayna haysanin. Marka maanta Soomaaliya wax badan ayay taageer ka helaysaa, waa dowlad la aqoonsan yahay. Waxay ku dacwoon kartaa dal madax bannaan baana waa nala qabsan, ciidan ma haysano, ciidan hana la siiyo way ku dacwoon kartaa, oo dalal ay United la tahay sida Jaamacadda Carabta oo kaleete, wadamo kaleeto saaxiiba ay la tahay jira oo saaxiibtinimo ciidamo lagu saaciideyn karo, ciidamada dalban karto. Sababtoo tahay AMISOM baa hadda Soomaaliya jooga, AMISOMna dee Itoobiyada ka mid ah, laakiin waa in ciidamo ka madax banaan oo madax banaanida dalka difaaca la helo oo dowladdu ay agreement soo gasho.
Jawaari baa dhahaya.
Jawaari baa dhahaya. Marka dowladda Soomaaliya fursado badan ayaa u furan ee dowladdu yayna cabsanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa cabsi baa ku jirta oo isku jirta Itoobiya ama idinka keli ay soo madax banaanaatay iyo adduunku isku kindaawadaan oo ay dhibaato ina soo gaarsiiyaan oo intiin maamulkeed ay kala diraan oo kala caydhiyaan yaa ku jirto, sida maxaakiimtii waagii intay soo weerartay Muqdisho ay soo galeen ama intaas ku taataabtaan xabad ay ku ridaan bahashuba ay madaxtooyada usoo leexataan. Xasan oo habaqin buu yidhi, maanta waxaa tahay dowlad xor ah, awlow xor maad ahayn.
Aan kaa dhexgalo Jawaari hadalkiisa, rag fara badan oo ka hadlahayay oo arrintan aan ka hadlaynay baa jira, laakiin Allah u naxariistee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa laga hayaa annagu waxaan bixinaa darajada laakiin xiniyaha ma bixino. Marka arrintaas uma muuqato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa weeyaan darajadii buu haystaa, laakiin xiniyihii iyo raganimadii uu arrinka ku samayn lahaa malaha, soo lama dhihi karo markaas?
Haa, waa dhab, waa la dhihi karaa. Xasan Sheekh Maxamed geesinimo mayn agtiisa soo mar baa la dhihi karaa.
Haye.
Sababtoo tahay waa inuu kala saaro waqtigii kumeel gaadhka, waqtigii cunaqabatayntu ay saarayd, waqtigii dadkan dalkan lacagta lagu lahaa deynta, waa inuu kala saaro. Dal sidiisiba markii lagu soo duulo waxyaabo badan, irido badan baa u furmaya. Iridaha kuu furmaya waxaa waaye in aad keensato niman caloosha shaqaystayaal ah oo qaybta hawada ka dagaalama, oo lug hadday ka dagaalamaan dee caloosha shaqaystayaashu inay dhintaan ma rabaan, hawada ka xirfad bay hawada u leeyihiin, meel aan wax laga arkin bay wax ka dilaan, ma fahantay? Mushaarkoodana way qaataan oo hawaday difaacayaan.
Hadalkii Jawaari haddaan ku soconno muxuu sheegay?
Marka Jawaari wuxuu leeyahay dowladdu waa in ay nafteeda aaminto.
Waa inay naf isgeliso.
Naf waa inay isgeliso.
Meeshu naf kuma haysa.
Waa inay garato Itoobiya awoodda sheeganaysa inay iyadu ka awood badan tahay.
Oo maanta jabaada ku kacsan yihiin.
Waxaa iyadoo gobolkooda dhan dagaal baa ka socda.
Haye.
Itoobiya hadda wax iska difaacaysa ma jiro, ama Itoobiya dagaal xiiso u qabto ma jiro. Ciidan Itoobiya maanta Soomaaliintu la dagaalamo sida ayagoo xaq ku dagaalamaya xabad sugaya ma jiro. Dhacdhacda way kala dayacayaan, xaqiiqi taasaa loo baa. Sababtoo gobolka Axmaarada guul ka keeni waayeen, Tigray bay guul ka keeni waayeen, waa niman mar kasta fashil dhex fadhiya waaye. Maadaama ay Itoobiya sidaa tahay, dowladda Soomaaliya waa inay ismuujiso, waa inay kalsooni ayada dhexdaa la timaado, waa inay ogaato inkastoo ay tabar yar tahay Soomaaliya, haddana waa inay ku xisaabtanto inay jeebkeeda isticmaasho. Adduunka jeeb baa ka shaqeeya, wax walbaa dagaal gelin kartaa, ma fahantay? Qatar waad ogeyd, Qatar iyadoon askariba qoranin qorinba oo islaamba weliba lagu soo duuli iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar baa soo haysta, dee waa la soo geli waaye.
Hal marba waxaa yimid intaasoo dal. Turkiga wuxuu yidhi horta anaga badda noo daayi, badda wax soo geli kara oo aabihii gudan yahay oo marka ama Sacuudi laga leeyahay ama Cumaan laga leeyahay ama waddan kale laga leeyahay ama Masar ama Imaaraad laga leeyahay oo soo geli kara waa habeenkii xalay tagay. Turkigu heshiis la galay. Dhankii lugta maxaa lala galay? Nigeria, Algeria, South Africa, dalal dhammaantood wada awooda leh ayaa sidoo kale lala galay. Kadibna ciidamada hata Qatar waxay ka mid tahay dowladaha ugu awooda badan. Marka waxay ogaatay cadowgeedu oo saacad kasta waa saacaday baraarugtay. Marka Xasan waa inuu hadda baraarugo.
Marka Xasan ma laba xaalaa haysata? Ma heshiiska iyo barnaamijkan oo qayb ka ah oo ummadda Soomaaliyeed uu lugaynayaa, mise bahasha waxay u joogtaa keliyaha wadna weynida waxay u joogtaa keliyaha? Labadaas in la kala saaro way ficlaan lahayd, waana waxa hadda maanta ay ka hadlahayaan diblomaasiyiinta, cid walbo Soomaaliya waxay ka hadlayaan wey.
Xasan saddex baa iskugu darmatay.
Ko.
Midi waa middan keliyaha u joogtay fulinimada aad ku sheegtay, uuna kalsooni naftiisii iyo dowladnimadiisa uuna ku qabin.
Ko. Ko.
Midi waa midaasi.
Ko.
Mid waa xirfadii dagaalka ee wax laskaga dhicin lahaa ama siduu adduunka oola dhiil garanaya iyo saaxiibada khaaska wax ooga qaadan lahaa ama ku dagaalgeli lahaa ama adduunka markaa tabarita sida loo dagaalamo ninka kaa awooda badan laskaga caawiyo.
Ko.
Hadda Ukraine Ruush bay iska caabisay. Meequ dagaal socdaa? Intaas sano socda dagaalkii. Markii horena Ruushka waxaa la islaa 24 sac bay ku qabsanayaan. Ukraine waa dad aad uga tabaryar Ruushka, uga tabaryar oo ismana dhowo, way iska caabisay. Xirfad baa jirta adduunka yaa lala dhiilgareeyaa. Waad aragtay waxaa caloosshaqaysayaal baa dagaalama oo xataa meel kasta, xataa Bakistan iyo Suuriya laga keenaa u dagaalama. Ma fahantay? Xirfadii dagaalkana way ka maqan tahay. Midda saddexaad waxaa waaye Xasan waxa uu naftiisa uu ka dhaadhiciyey inay dowladda Soomaaliya tabar daran tahay, Soomaali u dagaalamaysa inuu jiro, waxaas u aaminay.
Haye.
Laakiin asagaa rabaa jiheeye inuu noqdo. Soomaali waa niman dal jecel, waa niman dalkooda difaacaya, waa niman u diyaarsan dalkooda inay ilaaliyaan, waa dad Soomaali dhiigooda wadankooda u huraya. Laakiin hoggaan waa in la helo. Soomaaliya hoggaanka ka dhimatay, hoggaanka ka dhimatay. Xasan dhuuntay fulaynimada u joogtaa. Xasanoo waxaad ku dhawaaqdaa dagaal. Wiilasha Soomaaliyeed xabadda way ridayaan, wayna dagaalamayaan. Ma ahe Etoobiya way iska caabinayaan. Kadibna saaxiibadaada iyo walaalahaada Soomaaliyeed dhaqaalaha leh ee bilyaneerta taakulaysa adduunka lacag baa. Haddii maanta la dhaho Soomaaliya intaasoo bilyan baa loo baahan yahay oo lagu soo gadayo hub iyo diyaarado, War mawaalantay aadi.
Qurba joogtaa bixin ba.
War waan hubaa ganacsatada Kenya ku nool basaa bixinaysa. Haddii la dhaho maanta Soomaaliya ayaa u baahan intaasoo bilyan oo diyaarado lagu soo qaadayo oo hubka casriga lagu soo gadayo iyo xataa niman tababarayaal ciidan oo si deg deg ah wax ku niman duuriya tababaraya haddii la helo Soomaali oo la dhaho akoonkaa lagu soo furo waa kii tabarucaadka difaaca dalka, haddii la dhaho waan hubaa one day Soomaaliya inay xataa Etoobiya dhaqaale ku qabsanba. Wakaas halkaas Etoobiya yay markaasi ku jabi lahayd.
Mida kale waxaa xalay laga hadlahayay, waxaa la yidhi million dollars ayay bil walba ka qaadataa Etoobiya dalka Soomaaliya, waana qaadka iyo khamrida iyo balaayada ay kusoo daldalaysa wada mukhaadaraadka ummadda Soomaaliyeed ay u qaybinayso, iyo weliba diyaaradan la yidhaahdo Ethiopian Airways la yidhaahdo. Haddaba arrintaa keliyaba waxay noqon lahayd xineeyaha in Etoobiya la qabto. Etoobiya hal shay oon u dhoofino oo $1 laga soo galaa ma jirto, laakiin iyadu malaayiin dollar bay ka samaysataa. Ciidanka lagu sheegayo Oromaduna wayba kala yaaci lahayd, laakiin ummadda Soomaaliyeed waan u tacsiyeynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynaynaa hoggaan xumada ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Keliyaha ma ahe feedhahay u maraysaa. Xasan Sheekh hogaannimada ayaan waxayna, laakiin asxaabta mucaaradka iyo madaxdii hore maxaan ku dhahay dowladaha soo maray ayay ummadda Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen inaan Xasan lagu dhowranin dalka.
Hay.
Waayo Xasan waxa weeyaan bahasha waxay u maraysaa keliyaha u maraysaa. Cabdifataax baa fiiri, Cabdifataax baa magaalada gudaheeda kaga adkaaday.
Hay.
Safiirka dalka Etoobiya yaa wallahi magaalada Muqdisho gudaheeda kaga adkaado oo xildhibaanadii iyo ka sasabanaya, maxaan ku dhahay, iyo wasiiradii ka sasabanaya.
Hay.
Ma ninkaas hadda lagu aamini karaa? Waa su'aale.
Waan gartay. Maya, taasi labaan u kala qaadaynaa.
Hay.
Dowladda Soomaaliya waa midaan kuu sheego, horta cabsida wax walba dhaafinaya inay safiir caydhiso, diyaaradaha hawada ka xidho, diblomaasiyiinta taxaabto, diyaarada ku gurto oy waddankooda ka daadiso. Soomaaliya cabsi baa u geenaysa inay arrintan samayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ciyaaraya waa qaybta diblomaasiyadda ee ahaa adduunka in lagu wargeliyo Soomaaliya in madax banaanadeeda lagu soo xadgudbay, Itoobiyana ay soo weerartay oo keli ah ayaa laga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Geesinimada inaad safiir caydhiso, safaaradda aad xirto, diblomaasiyadda iyo saraakiisha jooga xalaale ee Etoobiyaanka la dhaho waddankana kuma noolaan karaan, in la dhaho ciidamada AMISOM ee Etoobiyaanka dhaqdhaqaaqa waa laga joojiya, howlgalladii dalka Soomaaliya kama shaqeyn karaan. Waxaasoo dhan geesinimo u baahan tahay, waxaasoo dhan geesinimo ayay u baahan tahay. Laakiin anu ma garanayo Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka abbaari dagaalka Etoobiya lala gelay, meesha uu ka abbaari doono saacaddan ma fahmin. Maxaa yeelay Etoobiya qorsheeda way wadataa. Etoobiya hadda ciidankoodu wuu sii Wuu kusii dhow yahay.
Weliba qayb Soomaaliya ciidamada Liyu Booliska ka mid ah la diyaarinaya oo Zaylac ku socda.
Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa lagu diyaarinayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, oo ahaa ciidankii bariga Hararge ee Etoobiya iyo militariga ahaa iyo ciidamadii liyu boolisyada ee deegaanka Soomaalida ugu badan yahay, ciidamadee baddaa ilaaliya. Oo Etoobiya waxay isu diyaarisay dagaal. Etoobiya waxay isu diyaarisay dhulna inay qabsato, badna inay qabsato, berrina inay ka dagaalanto. Sababtoo Etoobiya waxay is leedahay haddaad badda tagto ama dhulkan hawdka ee xuduudka lagaa soo weeraraa oo kuwa baddana godon la geliyaa, dhankana difaac adag ka yimaada oo aad gurmad isu weydo. Marka Etoobiya waxay rabtaa laga bilaabo deegaanka Soomaalida ilaa badda cas inuu geedka arko askari Etoobiyaan istaago, qofkii Soomaaliya la arkan ama inuu jaajuus yahay loo arko, ama inuu surdoon yahay loo arko, ama inuu askari yahay loo arko, madax laga dhufto. Etoobiya diyaarisay. Etoobiya ilaa ay Soomaaliya ay saxiixdo saxiix caalami ah oo dhahay Etoobiya dhulka waa nooga tanaasulnay, Etoobiya xabadeeda ma joogsanayso.
Dhagta wax ka gelin.
Wax walba dhagta ka gelin. Gabadha ariga ka joogta dhagta laga gelin, wiilka dhalinyarada geljiraha dhagta laga gelin, ka maarata safarka dhagta laga gelin, afduub baa dhici, dhalinyarada laska layn oo la dhihi jaajuus baa tiin, anagaad muuqaal anagaad meeshan joognaa soo fiirinayseen. Dhul ka caagan ee nabadda ay Etoobiya samaysanaysaa. Waxaasoo dhan wuu socdaa. Xasanna kama muuqato. Waxaa la rabay maanta oo kale inay Muuse Suudi oo kaleete ragga odayaasha waaweyn ee jamhadaha kasoo shaqeeyey inuu nin walba loo dhaho 2000 oo askari oo jamhadan ku haynaa oo dowladda ay diyaariso, askarta militariga jamhad laga dhigi karaa, ma fahantay? Ku jamhadee bilyan is lacaga qaado, dhalinyaradana nin walba magtiisa la bixin, dhulkooda ha difaacaa. Hooyo marka hore waad dhimanaysay, argagixiso aad $200 ku qaadanaysay ayaa ku dilaysay, adoo jannana galaya, dalkaadina difaacanaya, reerkaagii waxaa dowladda ay kafaala qaaday, naftaada u hor. Ilaahay baa iska daaye, xataa Hargeysay dhaafayaan baan kuri, wax hor istaagay inuu jirin, ma fahantay? Wax hor istaagay inuu jirin. Laakiin de geesinimadii iyo wadaniyadii iyo difaacii iyo maaragtay muwaadinimadii iyo Raganimadii ayaa meesha ka maqan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay.
iyo raganimadii.
Marka Soomaaliya dhibaatada waxay ka haysataa hoggaanka, go'aan qaadashada, fikradda wanaagsan ee dagaal, iska caabinta, maaragtay jahaynta bulshada iyo dhammaan diblomaasiyaddii oo dhan kasta ahaato, Midowga Afrika ha noqoto, urur goboleedka IGAD ha noqoto, isku tagga jaamacadaha, Jaamacadda Carabta ha noqoto, dhammaan Soomaaliya way ku fashilantay, way ku fashilantay. Soomaaliya qorshe dagaal ma hayso. Anu waxaan u arkaa shimbirayo heesa Xasan Sheekh Maxamuudna 2 maalin kadib inuu iska aamusi doono, Itoobiyana hawsheeda ay iska wadan doonto, Soomaalina markaa dambe ay tusbax furata noqon doonto, oo Daniyow soo orod, Axmed Madoodow soo orod, Lafta Gareenow soo orod, Qorqorow soo orod, kii kale kii muxuu ahaa, kii Khaatumo Sideedu soo orod, dhammaan inay noqon doonaan meel loo kala tartamo oo Etoobiya u kala yeedhiso oo badaha si loo maamuli lahaa laga wada tashado oo la dhaho badda cas. Hadda Etoobiya waxyaabahay ku doodaysa waxaa waaye inay badda cas amnigeeda ay rabto inay qayb ka qaadato, oo waxa ay u ordayso waa waxaas markasta ay ku doodaysay oo yidhahdo waxaan ka xunnahay khalkhalka amni ay Xuutiyiintu ay geliyeen badda cas, yaan ka xunnahay. Etoobiya waxay ka ordaysaa, waxay aragtay Jabuuti dhawaan, waa ka Jabuuti Somaliland bay soo saareen inuu ganacsiga iyo shirkadihii waaweynaa ee Jabuuti keeni jiray ganacsiga inay cabsi wax u keeni layihin. Etoobiya waa tii ka walaacday. Arrintaas waan ka xunnahay. Etoobiya waxay ka degdegaysaa intayna xadhiggu u go'in inay meel ayadu gaar u leedahay wax ammaankeeda ilaashata inay samaysato ayay rabtaa. Marka Etoobiya hawsheed way dhaaqday, laakiin Soomaalidu way fadhidaa. Wakaa faragodow.
Waan garanay. Dhankan ciidamadan lagu diyaarinayo magaalada Jigjiga ee bariga Hararge ee wararku inagu soo gaadhayaan in ciidamadii ugu faraha badnaa ay u ruqaansan doonaan dhanka iyo Zaylac, maxay u muuqataa?
Dhagahay sida way ruqunsanayaan oo maya way ruqaansanayaane, Etoobiya way u socotaa inay ruqaansato.
Hay.
Weliba Etoobiya in ay tagto maalmahan, welibana 2 beri kadib Etoobiya inay la wareegto waxa dhismaheedana ay bilowdo, shaqadana ay bilowdo ka go-an tahay. Sababtoo ah Etoobiya markii hore barnaamijkay soo gaabisay. Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu yidhi barnaamijkan anagu bil ka badan inuu qaato ma rabnaba totally, ama saxiix ha noqdo, ama ma aragtay dhulkaasoo la dhis ha noqdo, ama meeshoo gebi ahaanba gacantanada soo gasha ha noqoto. Annagu Etoobiya haddaan nahay arrinta dibdhac maba rabno. Bishan aan hadda ku jirno ee January, Etoobiya waxay rabtaa si rasmi ah ganacsigeeda inuu uga bilowdo Saylac ay rabtaa, oo hawsheeda o dhan iyo hantida ay dhoofinaysa iyo hantida ay soo dejisanaysaba ay toos uga bilowday rabtaa. Qorshahaasina wuu socdaa. Muusena hadda hal wafdi oo waxaa baxaysa hal mar xaflad weyn lagu qaban doono goobta, oo xaflado waaweyn lagu qaban doono, oo madaxda dowlad deegaanada dhan baa tegi doona. Sababta madaxda dowlad deegaanada dalka Etoobiya ra'iisul wasaarahooda way adeecaan. Hadduu dhan webiga Abay baa maanta yaan bunka kusoo cabayna korkiisa oon Masar naga dhoolatus ku samaynayna, way aadaan. Haddana maxaa waaye ballanteena waa badda Saylac. Waxaad arki doontaa madaxda Etoobiya oo dhan oo halkaasi bunka ku cabaysa arki doontaa Haa, Canjeer Itoobiyaanka lagu dubay, gabdhihii Oromada dhan ay halkaas geeyeen, mid walba booskii ay canjeerada ku dubi lahayd ay sii xaaqanayso ayaad arki doontaa.
oo canjeerada ku cunaysa.
Maalin dhow xafladdaas way dhici doontaa, ma fahantay?
Hey, hey,
Halkaana way tegi, Etoobiya ma kala hadhaysa dee.
hey.
Halkaasay tegayaan, bunkay ku cabaan, baddaas la soo sameeya. Markab weyn oo Etoobiya ay leedahay hadda ku sugan jasiiraddan dalkan Talyaaniga ku sugan yaa halkaas soo istaagi doona. Korkiisa xafladda lagu qaban weliba hadda korkiisa.
Haye, ku damaashaada wey.
Tamaashaad maxaa dhahdaa?
Hey, hey, haye.
War dushiisa xafladda lagu qabanayaa, halkaasaa bunka lagu cabi. Wayna socotaa hadda hawshu. Soomaalina Xasan buu Ilaahay hordhigay, hawshu way aad bay u cakiran tahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal barnaamijka sii shaargaraya, saaxiibadiina lala wadaaga. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu ugu kulmayno midkan mid lamidna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.